Xildhibaane, fariin noocee ayaa u diraysaa dadka reer Galmudug iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan, oo dadka reer Galmudug gaar ahaan oo aad adiga mas-uul ka tahay maantay amnigooda?
Horta marka koowaad Ramadaan kariim baan leeyahay, Allah naga aqbalo soonka iyo salaadaha iyo cibaadada. Marka labaadna dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay runtii dalkan Soomaaliya wuxuu u baahan yahay marxaladdan hadda la joogo in dadka Soomaaliyeed ay miiska isugu yimaadaan, gaar ahaan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe oo khilaaf xooggan ka jiro, in miiska la isugu yimaado, arrimaha siyaasaddo la isku hayana la iska afkarto. Waxaa weeye ninna dalkan xoog kuma haysan karo, ninna dalkan dastuurka bannaankiisa waxaan khayru dastuuri ah kuma maamuli karo. Sidaasi la mid a dowlad goboleedyada laftoodu waxaan dastuurkana qabin cidna ka yeeli mayso. Marka in miiska inta la isugu yimaado oo miiska wadahadalka in la dhammeeyo waxyaalaha khilaafaadka jira. Waxaan kaloo ku baaqayaa in colaadaha la abaabulayo, abaabulka colaadeed ee gobollada qaarkood ka socda in la joojiyo iyadana, oo meeshaas dhiigga waxa la dilayo oo isku dhammaanaya waa dadkii Soomaaliyeed. Marka inaan xooggeenna u jihayno inaan dalkeenna xuduudihiisa soo xiranno, in nimankaas Al-Shabaabka argixisada nugu jiro wiilasheenna iyo laftoodii aan maaragtay si aad u asturan in loo soo afjaro arrinkooda, kadibna dalkan horumarkiisii in laga shaqeeyo. Laakiin inaan laga shaqaynin dadka Soomaaliyeed hadda iyo birta la isku soofaysto oo cusub 30 sano kadib inaan hadda laga shaqayn waa taasna waa qodobka labaad fariinta aan dirayo. Xildhibaanadii saaxiibada waxaan u dirayaa, waxaan leeyahay runtii waqti fiican baan soo wada shaqaynay, waa mahadsantihiin. Rag asxaabay ahaayeen, xataa ragga aan kala aragti duwannahay iyo dumarka, waxaan dad friends aan ahayn hoolka iyo doodda iyo qadiyaddaas la isku haya marka laga soo reebo, dee dad colleague oo saaxiibaan ahayn, gaar ahaan aniga kulli waa u wada furnaa, xiriir wanaagsan baana la wada lahaa. Marka waxaan leeyahay maaragtay waa mahadsantihiin xildhibaanadii saaxiibaday ahaa oo mucaaradka ahaa ee baarlamaanka toosintiisa ku dhex jiray, iyagana fariintaan u diray waxay tahay shaqadii bartiga kasii wada, yaan la joojin shaqadaas, dalka haddana ugu jirtaa. Waad soo adkaysateen, waad maaragtay soo sabirteen, wax badan oo dhibaatooyina iyo carqaladaad ka soo gudubteen, wax yar baa haray ee dhammaystiran leeyahay iyagana. Dadka reer Galmudug runtii ayagana dee waxaan ugu baaqaya, horena waa ugu baaqee, dib ha loo noqdo, dib baa loo noqonaya, waa la noqonayaaday, dib waa in loogu noqdaa deegaankaas, la dhisaa, la dhameeyaa waxa ka dhex jira oo dhan oo horumar la'aanta ah. Dadkii way isku duuban yihiin, baaq dal iyo dibadba, waxyaalaha siyaasadaysan iyo hebel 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 baa keenay iyo hebel hebel buu u shaqeeyaa iyo waxaas meeshaas kama jiraan. Cid cid u shaqeysaa ma jirto deegaankaas. Dadkaas waxay u wada shaqeeyaan Galmudug bay u wada shaqeynayaan. Laakiin waxyaalaha perceptionka oo maskaxda la gashadoo dhan in meel la iska dhigo. Galmudug dadkii markii doorashadu dhacaysa ugu weynaayo meesha tegay oo waxaan ahayn madaxweynaha hadda la doortay oo hadda jooga aan hoostiisoona magacaabo ka hoos shaqaynayno, dadka ka soo horjeedaan ahayn, laakiin way dhammaatay. Taas waxay ku dhammaatay inaan Galmudug kulligeen u wada tanaasulno, asaguna inuu Galmudug u wada shaqaynayo. Marka dadka reer Galmudug waxaan ugu baaqayaa inay joojiyaan arrimaha ah hebel hebel baa meel geystay iyo hebel hebel meel buu leeyahay. Ninkaas runtii vision madaxweynaha aragti qoto dheer buu leeyahay, aragti Galmudug horumarkeeda ka dhex muuqda. Waxaa muujinaysa dee golaha wasiirada ee uu dhisay, dadka uu u xushay keliya maahan xildhibaano. Xildhibaanadu waa la xusaya, indhaha qabanaya, laakiin dad shaqooyin waaweyn dalkan u hayay ayaa runtii ku jira. Marka dee waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto, hana soo dhammaado dhaqankii hore jufjufaysiga ahaa iyo qabiiliga ah. Marka aan usoo wada jeesano dhammaan Galmudug iyo dhismaheeda iyo dowlad goboleedyada kalena waa rajaynaynaa inay iyaguna si fiican u dhismaan. Marka Galmudug keliya maahane, dalkoona inuu wada qurxoonaadaan rabnaa anagu. Waa mahadsanta.